Sanadkan 2022 waxa uu la curtay bulshaweynta reer Somaliland xaalad sicir barar, inkastoo hadda lagu sii saqayo dhammaadkiisii. Xaaladaha oo sii adkaanaya awgeed, xaaladda sicir barar ee dalku waxay noqotay bilihii ugu dambeeyey mid saamaysay idil ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan, dabaqad kastoo ay nolosha kaga jireen, maadaama ay kor u kaceen quutal daruuriga iyo waxyaabihii aasaaska u ahaa nolosha bini'aadanku. Saamaynta sicir bararkaasi waxa uu si weyn u taabtay dadkii ku noolaa dabaqadda hoose, waxaana lagu sababeeyey arrimaha keenay xaaladani badxidhan dunida ka dhacay, taasoo lala xidhiidhinaya duulaanka Ruushka ee Ukraine, saameyn ka dhalatay COVID-19 iyo Somaliland oo ku tiirsan waxyaabaha dalka dibaddiisa uga yimaada oo sare u kacay. Walow sababuhu ay dhowr yihiin, haddana dulucda ujeedkeennu ma aha inaynu ka sheekayno qodobadaasi, balse waxaynu isdul taagi doonaa dadyo sixir barar ku dhabanaaniyey, kuwaasoo ay ku xidhan yihiin boqolaal ruux oo iyaguna uu saameyn taban iyo mid toganba ku yeeshay. Dadyowga suuqa Hargeysa ku iibiya khudaarta, hilibka iyo waxyaabaha kale ee sida maalinlaha loo quuto, oo u badan hooyooyin ay ku tiirsan yihiin qoysas kala duwani, waxay yihiin kuwo la il daran saameynta sicir bararka.
Hooye, sicir bararkan wuxuu noo saameeyey intaa yare muuskaa baan iibiyaa, saddexda midh 4000 baa laygu soo tiriyaa, 500 baa ii dul yaalla, reer dhanna waanu soo baxay, soomaad garan. Haafkii sonkortaa layga siinayey 160-ka, 210 baa layga siiyaa. Aad buu hooye sixir bararku noo saameeyey, yaa waanaanu yaabanahay hooye.
Xoolaha markaa laftooda way saamayso, dee xooli weyd bay nagu noqdeen, qaali bay nagu noqdeen. Haddana qabtal dariiriga waanu ka raadinaa, dee waxaanu baranay ma daynayno, ruuxna hor shaqadiisa ma joojiyo. Amba aanu qaali ku hello, ambaanu jabano ku hello, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Sixir bararka dadka ka jira aniga dad kaleba wuxuu ku yeeshay saamayn. Wax walba way nagu qaaliyoobeen, leyrhkuu nagu qaaliyoobay, maciishadii kale way nagu qaaliyowday, xoolahan xitaa aanu qalaynaa way nagu qaaliyoobeen. Dee anagu wallaahi masaakiin baanu nahay, oo dawladdu dee hadday ay wax u tari karaysa masaakiinta inay hoos u eegto weeyaan.
Way kaceenoo xadkay ka baxeen. Gariga waxaan sii jirnay 5, makale 7 siinaa, annagana lixda kharash baa nagu dheer. Galleyda cas oo kale waxay ahayd 7 ama 8 bay ahaan jirta, ama 7 marka ugu badnayd ahay, inkana 11 bay maraysaa.
Haweenkan hooyooyinka ah qaarkood ayaa hadda shaqadani ka helin wax faa'iido ah, inkastoo ay sugayaan qoysas aan cid kale haysan.
Wallaahi mee marka aan ugu fiicanahay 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 markaan dee dhaanayska carruurta ka helo, waxaan u roornaaba imika horta inta badan waa dhaanayska, laakiin wax faa'iida imika uma roornaba, waayo dee kaaryoonka aan dee saaranahay waa adiga arkaya, dee waxaan iibinaa inta qadar u leeyahayba.
Marka sidaasoo kale waxay igu qaaliyoobaan haddaan 10-ka ka helo, haddaan 20-ka ka helo, haddaan 30-ka ka helo. Berigii horena dee lacag fiican baan ka heli jiro, waxay wax iska yar qabow. Iminkana wax qaboobay hooye ma jiro, daraa la shaqayn jiro maan u soo socon.
Intan qof waxaan ka biiliyaa dee ugu yaraan 10 qof oo iskuul leh, oo jaamacad leh, oo malcaamad yaro hoose leh, oo maxay hayto qaar buka leh, oo hooyada macaan leh hayo gacanta ku hayo. Intaa yar baan ku biiliyaa. Intii yareedna dee markii leyrhkii layga jaray dee iska daawabay naftii leedahay.
Inkastoo ay xaalad adag soo waajahday, taasoo keentay inay haweenkani qaarkood shaqadan iska joojiyaan oo ay gurijoog aanay waxba ku haynin noqdaan, haddana may helin wax taageero iyo taakulayn ah.
Kuwa ku daymoobay baa jiro, dayn lagu leeyahay oo madaxoodaasi una bixinayo. Markaad maxaan ku dhahday halkii lagu soo qalayay lacag bixiso, ee tii qalaysa lacagaad bixiso, ee kii kaxaynayaad lacag bixiso, aad wixii qasho hadduu doono ila waa abaare weyd kaa noqdo. Dad baa ku daymoobo waxaa lagu leeyaan weligoodna bixinin. Dumarku way isku jiraan, dad baa ku daymoobay, dad waxaa jiraa sii wadi waayo faraha ka qaaday, dad ku daymoobay baa jiro oo kurkusaa u daldalan yahay oo xadhiglaha naaga xadhiglaha ka soo kaxaysta.
Aba ka mid oo intaan daymoobay ayaaba iska dayo, iminka ayaan kor soo yara kacay oon xitaa waa la xidhay, waan daymaysnaa. Boqolaal ila mida oo iga sii hooseeyaa jira oo shaqadaba iska daayey.
Waxay weli ku rajo wen yihiin haweenkan iyo hooyooyinkan inay heli doonaan taageero, iyagoo sii eegaya dhanka xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inkastoo ay sugayaan tii Allana.
Laakiin aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa sixir bararada dhacay in dowladdu wax ka qabato, dadka danyartaa inay hoos soo eegaan. Maxaan rabaa in iminka shidaalka oo kale, raashinka oo kale, waa dee waxaan ku baabuurkuna dee shidaal la'aan ma shaqaynayo, dadkuna dee cunto la'aan ma shaqaynayaan.
Waxaan ugu baaqaynaa dawladda dee inay shicibkeeda hoos u eegto Ayaday lacagta ka qaataan tobankan inay isdilayaa mucaaradii maxaafidooda waxay isku dilayaan 500. De markaa dadkii isku dilayaan cashuurta ka qaadayaan inay hoos u eegtaabaan uga baaqaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, maayirada, wax kasta.
Geesteeda xukuumadda Somaliland ilaa hadda may soo bandhigin wax qorshayaalo oo ku aadan xakamaynta sixir bararkani, balse waxa ay ku tilmaantay xaalad guud oo caalamkaga jirta. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo aan si gaara ula xidhiidhnay si aan wax uga weydiinno waxyaabaha ay kala socdaan xaaladda hooyooyinkani, doorka caawimaad ay ka qaadan karaan samata bixinta dadyowgani iyo qorshayaashooda ku aadan xaaladani, ayaa ka cudur daartay inayna siiyaan wax waraysiya oo ku aadan arrintani. Ugu dambayntii, lama sheegi karo islamarkaasina lama saadaalin karo aaminta la xakamaynayo amaba xal loo helayo sicir bararkan saamaynta xooggan ku yeeshay bulshada reer Somaliland, balse waxaa laga cabsi qabaa in haddii uu sii socdo islamarkaasina uu sii xoogaysto muddooyinka soo socda ay khatar geli karaan nafaha dadyow tiro badani. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Cabdiraxmaan Isaaq, wararka muqbaxaya caalamiga ee Somnews, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.